رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeeni qisas saxaabada iyo asxaabiga la idhaahdo Salamata bnu Qays al Ashjaci. Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu habeen ku qaadanayay inuu baarhbaadho, inuu eego nolosha muslimiinta iyo bal inay si wanaagsan u hurdaan iyo inay nabad ku jiraan. Isagoo dhex maraya ayaa waxaa kusoo dhacday maskaxdiisa in loo baahan yahay meesha Ahwaas la idhaha in la furto, dabeedna raggana uu ka baadho ninkii ciidankaa kaxayn lahaa. Cumar isagoo dhex maraya ummaddii ayuu qayliyey, "Dafirtu, iminkaan helay," buu yihi, "iminkaan helay." Waxa uu xusuustay Salamata bnu Qays al Ashjaci. Waagii markuu baryey buu Cumar u yeedhay Salamata bnu Qays al Ashjaci. Wuxuu yihi, "Waxaan kuu dhiibayaa ciidanka tegaya Ahwaas. Magaca Ilaahay ku soco, jidka Ilaahay cid gaalada la dagaalan. Cadowga haddaad la kulanto, mushrikiinta, islaamnimada ugu yeedh. Hadday doortaan inay waddankeenna joogaan oo islaamaan oo aanay dagaalka kula gelin, sekadunbaa laga qaadaya, laakiin qaniimada waxba idin lama laha. Hadday doortaan inay dagaalka idinla galaan markay islaamaan, dee qaniimada waxaa leediin bay leeyihin. Hadday diidaan islaamnimada, jisyo weydiiya oo markaa iska daaya, ay idinku hoos noolaadeen. Hadday taa diidaan, faqaatiluuhum, la dagaalama, Ilaahay baa idinka gargaaraye. Hadday xisni idinka galaan oo ay idin yidhaahaan, 'Waxaan doonaya inaan xukunka Ilaahay ku degno,' xukunka Ilahay waxba ka garan maysaan ee waxaad tidhaahaan, 'Annaga ayaa ku soo dega,' waxa weeyaan taladayada. Haddii waxa weeyaan ay dimo idinka dalbadaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa dimadiisana, idinku dimadiina iyo magangelintiina siiya," buu yihi. Cumar wuxuu yihi, "Haddaa ka guuleysataan dagaalka, ha ku xadgudbina, ballan ha burinina, ha jarjarina kuwa dhintay, ilmo yar ha dilina," ayuu Cumar bin Khadaab ku yidhi. Cumar bin Khadaab waxay idhaaheen Salamiyo ciidankii, "Samcan wataaca ya amiira almuuminiin." Ciidankii waa nabadgeliyeeyey. Dabeedna muhiimaddaa weyn ayaa waxa qaaday Salama ibnu Qays al Ashjaci. Markii ay tegeen meeshii Ahwaas la yidhaaho ayaa ay dooneen inay furtaan, ayaa waxa weeyaan dhib badan ayaa ka soo martay. Meel aan aada loo socon karayn bay ahayd, dhibaatadeedu badan tahay, aada u dhib badan. Laakiin waxaa la yidhi ciidankii wuu samirsiiyey. Habeenkii waxa weyan Qur-aan ayay akhriyi jireen, wanaag iyo wacdi ayay habeenkii isku mashquulin jireen. Amarkiina waa qaatay. Markay reer Ahwaas u tegeen, waxay usoo bandhigeen inay diinta soo galaan, dabeedna way diideen. Waxay ugu yeedheen inay jisye iyo gibir bixiyaan, tiina way diideen. Dagaalunbaa markaa meeshii ka bilaabmay. Markii dagaalkii bilaabmay ee labadii kooxoodba si xooga ay u dagaalameen, ayaa Ilaahay guushii wuxuu siiyey muslimiintii mujaahidiinta ahayd. Dagaalkii markuu dhammaaday ee lagu talagalay in la qaybiyo qanaa'imtii, ayaa waxay ka heleen xuliy, wax la xidho qurux badan oo dahab iyo macdana. Dabeedna wuxuu jeclaaday Salama bnu Qays in amiir almuminiin Cumar bnu Khadaab loo diro. Ciidankii wuxuu ku yihi, "Arrintani waa wax yar, waxbay idinka tarmaysa haddii la idin qaybiyo. Cumar binu Khadaab mau dirnaa?" Nin ayuu markaa u dhiibay. Waxa uu yihi, "Orodoo la qabo Cumar binu Khadaab ugee." Wixii uu fuuli lahaa iyo sahaydiisiina waa siiyey. Ninkii markuu Madiine yimi, wuxuu yimi Cumar binu Khadaab oo muslimiintii raashin u qaybinaya oo hilib iyo waxa weya kimiis iyo maraq siinaya. Markuu wixii dhameeyey ayuu iyagiina labadii nin martida ahaana siiyey. Sheeka markay dhex martay ayaa waxa weeyaan u kaxeeyey, gurigii ayuu geeyey. Wuxuu gurigii markaanu tagnay ayaa inantiisii Umu Kalsuum buu ku yihi, "La kaale qadadii." Waxaynu sidhi mid gaara oo qurux badan baa la siinayaa. Waxay noo keentay, buu yihi, kimis saliid iyo milix loon aadba tii uga macaanayn. Waan la yaro cunay, buu yidhi. Haddana wuxuu yihi, "Suweyq noo keen." Kii markay noo keentay ayaa iyaduna wuxuu noqday midkaan samaysan jirayba uu ka macaan yahay.
Marka intaas dhammaatay ayaan isu sheegay. Markaasuu yihi, xaggaad ka timi? Markaasuu yihi, waxaan idhi ciidanka asxaabigii watay ayaa igu kaa soo dhiibay warqad. Ka waran buu yihi ciidankii way guuleysteen, muslimiintii way guuleysteen, alxamdu lilah. Ka waran buu yihi reer Basre iyo arrintooda. Reer Basrina way iska wanaagsan yihiin, muslimiintana khayr ayay dhammaantood ku wada jiraan. Ka waran buu yihi carabtu hilib bay jeclaayeen, hilibku dhulkaama ku sahlan yahay? Haa, jilibku waa ka buuxaa ayaa uu yidhi. Dabeedna markaasaan tusay buu yihi alaabtii la igu soo dhiibay. Markaasaa Cumar binu Khadaab waxa weeyaan intuu eegay kuwoodii cascasaa iyo kuwoodii kale ayaa uu dhulka ku daadiyey. Dabeedna dumarkii waxay maleeyeen in dhibi dhacday. Dabeedna addoonkiisii ayaa yidhi, waar soo ururi. Cumar binu Khadaab addoonkiisii ayaa uu ku yidhi, soo ururi. Waxa unuu ku yidhi, waar iga horkac, anigu xoolo iyo adduun uma jeedo oo waxaan waxba ku fali maayo. Ninkii waxa uu siiyey raaxilatayn ayuu sadaqadii laba neef ayuu ka siiyey. Cumar binu Khadaabna waa diiday alaabtii nooca ahayd. Muslimiintana u baahi badan buu yidhi. Waxaanu u qaybiyey ciidamadii muslimiinta iyo junuuddii muslimiinta ahayd ayaa uu kala qaybiyey. Qisadii asxaabigii Salama ibnu Qays Alashjacina halkaas ayay inoogu joogeysaa. Sal allahu.